Dhiishka saddexda saxaradood ku jiraan wuxuu marayaa milyan lacaga ayuu marayaa. Markii horena wuxuu ahaan jiray 270 meelaha.
Madaxweyne, inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolistigii wax soo saar ummadda gaarsiiya, iyo inaad, madaxweyne, wasaaraddan qaranka dhiigbaxa ku ah ee dheefta aan u lahayn.
Ganacsatada haweenka u badan ee ka ganacsada magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujinaya kala go'a ku yimi khudaartii waddanka Itoobiya ka iman jirtay, iyagoo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba ugu baaqay in dadka beeralayda ah ee waddanka la dhiirigeliyo, islamarkaasina loo tabaabushaysto sidii looga bixi lahaa qorshe la'aantan lagu jiro ee waddan laga sugayo khudaar.
Itoobiya khudradda noo keeni jirtay. Itoobiyadii khudraddii way istaagtay. Haddii ay istaagtay, wax weyn baa magaaladii iska bedelay. Waxa weeyaan beeraynu leenahay, dhul baynu leenahay, dal baynu leenahay, waxba kalama soo baxno. Iminka basashaa noo taalla waa Hindiya ayaa laga keenaa. Waxaasoo kharashay soo gashay. Wasiirku de annagu wuxuu beeray wallaahi maanaan arag. Waayo beeralaydii waxaabay idhahdeen beeri ayax baa naga cuno naga mariyey. Marka hadda wuu caawin lahaa, waxbuu ka tari lahaa wasiirka beeraha dee.
Waddan kale ayaynu ku noolnahay, waynu ku fashilannay maanta. Waayo sababtoo ah basashii ayaa Yemen laga keenayaa, ilaa iyo waxaa laga keenayaa bahashan Suudaan baa laga keenayaa, ilaa iyo Hindiyaa laga keenayaa. Waxa weeyaan dhulku beeruu leeyahay, beeraha uu leeyahay qaar baa biyo la'aan looga tegey, qaar baa ceel la'aan looga tegey oo masaakiina oo ceelashoodii waxay ku qotaan markay waayeen ka guuray oo iskaga tegey. Ayaxii ayaa meel walba digada ka dhigay. Dawladdu way og tahay waxaasoo dhan, dawladdu way og tahay, wax loo sheegaayo ma laha.
Waxba yeelna Itoobiya u calaacalin. Waxa Itoobiya ka yimi inaga shaqadeenna maaha. Baradhaynu beeran layno, basal baynu beeran layno. Waxa alla waxa iminka Itoobiya nooga yimaada inaan nagula soo baxno weeyaan. Biyaha qulqulaya badda galaya aynu qabsanno, waan la soo bixi karnaa. Madaxweynaha sharafta lena waxaan leeyahay beeraleyda ha la dhiirigeliyo. Awalba markii la doortay wuxuu yidhi wax soo saarkaan dhiirigelinaya.
Baradhada qiimaheedu wuxuu ahaan jiray markii hore 5,000 oo shilin, iminkana wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Basashu ilaa iyo baryahan iyo baryahan dhul fog baa laga keenaa, 10,000 oo shilin buu kiiloogeedu maraya. Xabuubtu waxay maraysaa 30,000 oo shilin. Wax alla wax wax soo saaroo dalkeena iminka ka soo baxayna ma jirto. Wixii beeraha lagu beeri lahaa ee biyo ahaana magaalada ayaa cabta.
Geesta kalena, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamed Faarax, warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa isaguna wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay qorshe la'aan ballaadhan oo uu sheegay inay ka jirto wax soo saarka waddanka. Xogayaha ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka horumarinta beerahu uu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay, islamarkaasina wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu il gaara u yeesho wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxaa maantayna hor taallaa qaawanaanta iyo waxqabad la'aanta wasaaradda dul hoganaysa maanta. Waxaan filaynay markii la lahaa wasaaradda horumarinta beeraha waxaa laga dhigayaa wasaaradda ugu sarraysa wax soo saarka dalkana, wax kor baa loo qaadi doonaa, in ay la iman doonto bolicy iyo siyaasad horumarinta beeraha iyo wax soo saarkaa. Taasi maanta way beenowday runtii. Waxaynu la wada soconnaa ayaxa waddankeena ku habsaday, tallaabadii wasaaraddu ka qaaday wayn ognahay inaanay ku habboonayn kuna filnayn. Waxaan la wada soconnaa maalinta ay ka dhacdo Itoobiya qalaalaasa ayna ka dhacaan inaynu basasha iyo baradhada iyo tamaandhada baafino, inay ummaddu waxba karsan kari weydo. Waxaa ceeb inagu ah iyo foolxumo weyn runtii in inagoo wasaaradda intaa laeg leh oo intaasoo jeer miisaaniyaddeeda loo kordhiyey oo intaasoo jeer dhaqaale la geliyey inay awoodi kari weyda inay hala abuur tamaandhada iyo basasha ummadda lagu gaadhsiiya inay abuurto. Waa foolxumo weyn. Arrinkaas wuxuu dul yaallaa madaxweynaha iyo dul taallaa iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha laba arrimood baa la gudboon runtii maanta. Waad arkaysaa cabashada iyo qaylada ka soo yeeraysaa shacabkii Somaliland. Waad arkaysaa baahida taalla ee ah shaygii ugu yaraa wax soo saar inaynu ka arradanahay maanta. Inaad keento wasaaradda qof aqoonteeda leh oo boolistigii wax soo saar ummadda gaarsiiya. Waan haysanaa dhul iyo biyo iyo deegaanba waan haysanaa runtii. Dhaqaalena waad geliso, waxaan filayaa inaad ku dhiig baxday in la helo ciddii ku habbooneed ka shaqayn lahayd, iyo inaad, madaxweyne, wasaaraddan qaranka dhiigbaxa ku ah ee dheefta aan u lahayn inaad waax ka dhigtood hoos geyso wasaaradda xanaanada xoolaha, meeshana ummadda wax manfac u leh in looga dhigo, masaajidna ummadda looga dhigo iskaga cibaadaystaan.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.
Payc.